Hees aniga isoo duubaysid oo isoo gaybaashaysid oo isoo fadeexaynaysid, dhilaan ku dhashay Sharma Boyo, dhilaa ku dhashay, dhilo dhilo aan ku dhashay. Adduunyo mayaba, adduunkana mayaba, Ilaahu nafteeda Ilaahu iga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, idil ahaantii markasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan Areerti, waxaan jeclaan lahayn inaad xagga hoose markaas aad nagu reebtaan. Sidoo kale waxaanu cagta saarnay oo aanu hiigsanaynaa dariiqada ay ku tegi lahayn 100,000 oo subscribe. Nagu dhiirigelin inaanu gaadhno 100,000 oo subscribe. Walaalkaa oo aad ku midowdeen afka diirka dhaqanka diinta magaca Soomaalinimo, ceeb waxaa kugu ah in subscribe yar uu yani kaa codsaday aada u diido. Ha, taasaa ceeb kugu ah. Subscribe noo saara, nacala shaydaan ku yaala. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkayga ciwaanka hore waad soo aragteen. Waxa weeyaan muuqaal barihii ugu dambeysay baraha bulshada ku jiray oo ah hees uu soo saaray Sharma Boy, "Way ugu labisataa sida Ifraaxay". Ha, TikTok baan ku arkay nin la ii raaxee. Hees noocaasiya oo aad iyo aad baraha bulshada u qabsatay oo badankoodu dadku isticmaalayeen ayaan rabaa inaan isdul taago. Sidoo kale arrinkaasi, heestaasi waxaa ku jirtay nin la yidhaahdo Cilmi oo isagoo TikToker ah oo runtii Maraykan jooga, in qayb ka mid ah isaga lagu durayay ama se lagu canaananayay ama wax lagu sheegayay oo lagu tilmaamayay inuu qofkaasi yahay qof dhaqan biis ah oo ah nin khaniis ah ayaa lagu tilmaamayey. Runtii isaga uu kasoo hadlay, wuxuu sheegay in Sharma Boy loo soo dhex maray oo ay dad soo adeegsadeen oo heestaasi ay ka dambeysay in la sameeyo Niciimo Joker iyo dad kale oo iyagu jooga Maraykan. Anyway, isagu waad soo aragteen codkiisa, waad soo dhegaysateen. Waxaan jeclaaday bal inaan heestaasi isdul taagno, Cilmina aan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo hal iyo laba ka idhaahdo, Sharma Boy sidoo kale aan hal iyo laba ka idhaahdo. Programka ma jecla inaan ku dheeraado, toos baynu u gudagelaynaa. Intaynaan gudagelin, waxaan jeclaan lahayn inaad noo soo follow garaysaan bartaan ku leenahay Facebooka ee Aaryare, oo runtii isagu laftiisa aan soo gelina muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale aad nagu soo darsataan bartaan ku leenahay Facebook, Wardi Aadan ayaa nagu qoran oo descriptionkan soo dhigi doonaa. Sidoo kale Instagramka Wardi Aadan baa isagana igu qoran runtii. Sidoo kale Snapkana isna Wardi Aadan ayaa igu qoran. Meel walba waanu ka shidanahay, waanu ka duulaynaa. War aad iyo aad baad mahadsantihin. Anyway, programkeena aan hore ugu socono. Dabcan heesta waa soo wada dhegaysateen, waa Sharma Boy baa qaadaya. Heestan aad bay baraha bulshada u qabsatay. Cilmi ayaa in badan lagu duraya. Haddaba oda dhaca mise u kala sareeyaan ayaa loo kala guraya. Ma qurux badna qof walaalkaa ah oo ab iyo isir kula wadaaga waxaanu hayay in lagu tilmaamo. Aad bay mustaxiil u tahay, aad baanay u tahay dhaqan xumo inteeda la-eg. Ilaahayna aakhiro wuxuu noqon doontaa qof yacni uu ku cadaabo, waayo isagu Ilaahay dembi yacni aad ka gashay wuu ku cafin karaa, laakiin dembi qof walaalka ah aad ka gashay eeg mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo, waayo qof ka dhibaatada iyo dembiga laga galay ayuunbaa ku cafin karaa. Marka Cilmi waxaa la sheegaa ama runtii dadku ay ku xantaan inuu yahay qof yacni khaniis ah oo ah dadka isku jinsiga ah noocaasi u taga inuu yahay baa lagu xantaa, laakiin anigu ma sheegi karno kumana caddayn karno. Heestana waxaa ku jirta "Way ugu labisataa sida Ifraax", yacni maxaad sida qof dumara ugu labisataa, gacanta bidix baad ka tallaabsataa oo qof dumara baad iska dhigtaa. TikTok baa lagu arkay nin la ii raaxay, yani nin la ii raaxay TikTok baa lagu arkay. Cilmi sidaynu wada ogsoonahay waxa weeyaan nin horta qaab fani fani iyo social media ugu jira oo ah nin aada iyo aada u hadal jilicsan oo runtii lagu tilmaami karo inuu yahay dadka yacni carab jalaqda leh in lagu tilmaami karo, laakiin kuma tilmaami karno inuu yahay qof laga roonaa, because of anigu kuma ogin, mana caddayn karno, manaanan arag. Aakhirana looma soo istaajiyo qofkaasi inaanu wax noocaasiya ku tilmaamo. Sharma Boy heestaasi si direct ayuu usoo qaaday. Sidoo kale Nicimo Joker iyo wiil kaloo magaciisa isaga iga baxsan laftiisa ayuu Cilmi ku tilmaamay, uu sheegay in runtii ay usoo markaasi dhex mareen. Sidoo kale Cilmi wuxuu inoo sheegay in uu ka dacweeyey yacni wixii ku shuqlay oo runtii boolis ka dacweeyey oo hay-adaha amniga uu ka dacweeyey Nicimo Joker iyo intii Maraykan la joogta. Arrinkaasi horta run iyo been waxay tahay Allahu aclam, laakiin cod iyo muuqaal baa laga hayaa Cilmi. Horta waxa talo meesha taala oo muhiim ah oo aada iyo aad Munaasib ah horta Soomaali haddii aynu nahay inaynu horta wix xumaana aynu iska waanino. Sharma Boy horta heese berigii hore wuxuu soo saari jiray wax ku qaadasho leh, heesihiisu ama erayihiisu ha iska xumaadaan, laakiin erayo dadka yacni waaqac jira ka hadlay. Heestii shahaadada oo kale, heestii kale Soomaaliya Soomaali baa loo kale, heeso badan oo noocaasiya ayuu runtii soo qaaday oo wax ku oola oo dadka wax badan u taray oo runtii dhalinyartu ku booriyay oo ku dhiirigeliyay. Laakiin berihii ugu dambeysay heeso aan munaasib ahayn oo aad iyo aad u xun ereyada ku jira ayaa uu soo qaadayay. Dabcan saan wada ogsoonahay, ereyada raabka ah ereyo micno buuran ku fadhiya maaha, sida aan ku aragnay Ilkacase Qays iyo Wisb iyo Doni B waxay soo qaadaan heeso ah heeso heesihii afka dambe ah oo xashiishad iyo sakhraannimo iyo waxyaala noocaasiya dhalinyarta ku dhiirigelisa. Marka waxaa muhiim ah marka koobaad haddii aad fanaan tahay, fanaanku sidaan hore u sheegnay waa fanaanku waa hagaha iyo tusaha dadka waxay xun ka waaniya. Sidii horeba inuu lagu sheegay, fanaaninku waa maxay baa la weydiiyey waqtigii dowladdii Siyaad Barre ee jirtay Soomaaliya. Waxa lagu yihi, fanaanadii waa beri maxaad qabataan? Su-aal baa la weydiiyey, maxaad lacagta ku qaadataan? Maxaad bulshada kusoo kordhisaan? Su-aal aad iyo aad weyn baa la hordhigay. Runtii Hibo Nuura oo waqti filayo inay nooshahay ayaa hees loo dhiibay ah dadweynahana hanuuninaa hasaawanaa dantay u hagnaa inay hees noocaasiya ay qaadeen. Kadibna la yidhi wallaahi xaq bay ku taagan yihiin, dadkii bay wanaagga barayaan, dadkii bay xumaanta ka wacyigelinayaan, dadkii bay runtii dhiirigelinayaan in ay wax qabsadaan, inay soomaalinimada jeclaadaan, wax noocaasiya. Maanta ereyadii Soomaalida lagu heesayey ee fanaaniintu ku heesayeen waxay noqdeen hees qof lagu caayayo, hees qof lagu karbaashayo, hees caaya, hees hooyaa, hees balaaye baas, hees dhibaato badan aduu xumaana horseedaysa, hees dhaqan xumo ah. Waayo san wada aragnay hees yacni waxaa jira heese dhaqan aad iyo aad u xun oo dumarkeenina xadka ka saartay oo ay soo qaawiyaan, oo ah marka la jilayo hees baa la rabaa in la duuba, heesti jilinkeedii baa ah in la isqaawiyaba. Marka dabcan waxa weeyaan qofka dumar ahaa inay soo qaawido maadaama heesta jilayso, taas hees actingkeedii baa ah in la isqaawiyo. Marka heestaasi hees inoo noqon mayso, hees wacyigelina inoo noqon mayso, hees ina anfacaysana inoo noqon mayso, walow heesihii ay gebigooduba yihiin hees xaaraan. Walaalaana la isku hayo masala khilaafiyada in xaaraan yihiin iyo in kale. Dadku badanka culimadu waxay yidhahdaan haddii ereyada in miisi raaco ama kaman ama wax la tumaya uu raaco waa la xaaraantimeeya. Maadaama haddaba intaa in leeg la isku hayo, haddana inaad wixii nuxurka kasii qaadaan oo qof lagu caayo, qof dhaqankiisa lagu biyo, qof lagu duleeyo, qof aan waxaan raalli ahayn lagu tilmaamo, anigu aad baan uga soo horjeedaa. Marka Sharma Boy Cilmi haddii uu dacweeyo ay arrinkaasi ay wax ka jiraan Nicmo Joker iyo qofkaa kale uu sheegayo ay wax ka jiraan, xaq buu uleeyahay inuu dacweeyo, xaq baanu uleeyahay inuu booliska ka wargeliyo, xaq baanu uleeyahay in loo xiro, waayo waa qof sharaftiisii iyo dignitigiisii meel looga dhacay. Adduunka Ilaahay waxa ugu qiimo badan qof karaamadiisa in laga qaadaa ma qurux badna, because of Ilaahay baa inoogu sheegay Qur-aankiisa, walaqad karamnaa bini'aadam. Bini'aadamka waa inaanu qiimeynay, karaamaan u yeelnay. Inaad karaamada ka qaadaan qofkii oo waxaanu hayn lagu tilmaamo dhaqan bis lagu tilmaamo, khaniis lagu tilmaamo isagoon hayn, dee aakhiro adigunbaa inaad ka dabaalan doona Sharma Boy. Anyway, programkayga ma jecla inaan ku dheeraado. Heesahana waxaan ka leeyahay hadduu muuqaalkaygan gaadho Sharma Boy, war inaad ragacliye bal yara kaadi ee kaadkaadso oo bal erayo nuxur leh insha Allah isku daya inaad soo qaadaan. Inkastoo heesaha raabka gebigooguba ay yihiin heese aan micno ku fadhiyin oo aan micno allaala micno ay u xambaarsan yihiin bulshada weynta Soomaaliyeed aanay jirinba, soo maad garan. Aad baad yacni aniga xumahay ninkaa Cilmi waa miskiin wallaahi. Runtaa fiican markaad aragto qaabka u hadlayo, markaad aragto qaabka uu dadka uga dacwoonayo, waad ilmeynaysaa, soo maad garan. Marka qof walaalkaa oo kale oo af kula wadaaga oo dhaqan kula wadaaga oo diin kula wadaaga oo cabanaya markaad aragto, runtii adiguna xaqiiqdaad ka hadlaysa oo qof ka kale ma taageeraysid. Marka waxaan arkay dad badan oo Sharma Boy taageersan oo lagu waa yani uu saxan yahay, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Marka anigu waxaan leeyahay Sharma Boy uu ka khaldan yahay runtii, Cilmi aad buu uga khaldan yahay. Heestaana hees munaasib ma aha. Haddii Nicmo Joker na arrinkaasi ay ka dambeyso, aad bay iyadana ugu khaldan tahay. Anigay programkayga ma jeclin inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka ay muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka Wardaadan oo idinla halkan aan maray. Haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalan soo gelin halkaan YouTube. Waxaan jeclaan lahayn isla markaasi inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta dhiiga axsaad kaga keentaan, like-na sidoo kale dawooyin iyo kaniin ahaan badan lagu qoray aad boobsiisaan. Ha, aad baad mahadsantihiin.